Maamulka gobolka, xogeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, warbaahinta iyo mas-uuliyiinta kale. Maanta oo ah 16-kii bishii sagaalaad 2019, waxaanu kormeer ku sameyneynay dugsiyada gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Somaliland Hargeysa, taasoo ah shaqadii ama mas-uuliyaddii aanu qaranka u haynay inaanu kormeerno guud ahaan gobolka. Waxbarashaduna runtii waxay muhiimad gaara u leedahay qaranka. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa ku buuxday waktigii loo qabtay dugsiyada gaarka ah inay qaataan ruqsadda wasaaradda waxbarashada, oo wasiirku uu qabtay 15-ka bisha inay ku eg tahay waktigii fursadda loo siiyey inay isdiiwaan geliyaan. Bilxaqiiqatan arrintaas oo muddo soo jiitamaysay, khilaafka soo kala dhex galay dugsiyada gaarka iyo wasaaradda waxbarashada, oo annagu gobol ahaan aanu isku daynay khilaafkaa inaanu ka qeyb qaadano damintiisa, runtii labada dhinacba ay aada iyo aada u soo dhaweeyeen, wax fiicanina ay nooga qabsoomeen markii ugu horreysay, oo khilaafku uu ka yimi wakhtiga la furayo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Marka ugu horeysa, jaangooynta furitaanka iyo sana dugsiyeedka iyo wakhtiga dugsiyada waxaa xaq u leh wasaaradda waxbarashada oo qaranka uga mas-uula siyaasadda waxbarashada iyo waqtiyada dugsiyada la furayo. Runtii arrintaasoo dugsiyaduna ay ku cawdeen in wakhti yar oo kooban oo aanay ka diyaar garoobin lagu soo wargeliyey jadwalkii wasaaraddu ay soo saartay. Markii aanu isla eegnay maamulayaashii, runtii si wacan baanu isla qaadanay, waanan uga mahadnaqaynaa arrintaas oo runtii ay u hoggaansameen jadwalkii wasaaradda inay qaataan wakhtigii wasaaraddu ay u dejisay. Intaa kadib waxaanu isla qaadanay in wixii khilaafahee jira ama wixii cabatina ee ay ku cabanayaan dugsiyada gaarka ahi, annagu aanu ka noqonno inaanu wasaaradda iisu soo dhaweyno, wixii khilaafaadana meesha laga saaro. Marka ugu horeysa, siyaasadda waxbarashada qaranka waxaa ka mas-uula wasaaradda waxbarashada. Dugsiyadu waxay ka cawdeen xeer nidaamiye ay wasaaradda waxbarashadu u dejisay dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xeer nidaamiyaha oo runtii ay ka cawdeen inaanu waafaqsanayn xeerka waxbarashada dugsiyada gaarka ah. Xeer nidaamiyahaasi oo ah kaa aan gacanta ku hayo, dhammaantii waxaa laga soo dheegay xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku uu ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay. Hal qodob oo ka hor imanayaana kuma jiro. Waxaana la mariyey garyaqaanka guud ee qaranka oo dhammaantood intuu akhriyey tafatiray oo runtii bage kasta oo ka mid ah shaambadeeyey. Maamulayaasha dugsiyada markaan halkan isugu nimina waanu hordhignay, waana akhriyeen, koobiye ka midana waanu siinay. Runtii xeer nidaamyahaasi waa xeer nidaamyo laga soo shaqeeyey oo qeexaya siyaasadda waxbarashada gaarka ah, garyaqaanka guud lasoo mariyey. Mana aha xeer ka imanaya, sida ay sheegeen maamulayaasha dugsiyada gaarka ahi, xeer ka hor imanaya xeerka guud ee waxbarashada qaranka. Marka taa laga yimaado, dugsiyada gaarka loo leeyahay waa dugsiyo hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, waana dugsiyo bareefada oo marka dhinac laga eego waxay leeyihiin madax bannaani oo maaha dugsiyo dowladda. Laakiin madax bannaanidoodu maaha inay iyagu siyaasadooda waxbarasho madax bannaan yihiin. Waxay dhigayaan manhajka qaranka, waxay qaadanayaan sana dugsiyeedka ama jadwalka wasaaradda waxbarashadu ay u dejiso dugsiyada Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inay wasaaradda waxbarashada ruqsad ka qaataan, sida wasaarad walba ruqsadda ay uga qaataan qeybaha ay khusayso. Marka maanta cusbitaal la furayo, haddii aanu ruqsad ka haysanin wasaaradda waxbarashada lama furi karo. TV lama furi karo haddaanu wasaaradda warfaafinta aanu ka haysanin ruqsad. Dee waddanka dowlad baa ka jirta. Waxaa loo baahan yahay, dee odayaashaasi runtii waa rag waaweyn oo odayaal oo culimo, rag badan oo culimo ay ku jiraan, ixtiraam badan aanu hayno. Marka hore inaad u hoggaansantaan dee dowladnimada waxa weeyaan. Marka taa laga yimaado, waxaa ku waajibtay inay bixiyaan cashuurta, hadday tahay cashuurta shaqaalaha iyo hadday tahay cashuurta dugsiyada. Dugsiyadana waa dugsiyo bareefada oo ganacsi loo furtay, cashuur baa ku waajibtay. Haddana wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha berriga, markii ay Shirar ka galeen, waxay isla qaateen in maadaama oo ay runtii tahay waxbarashada in la dhiirigeliyo, in cashuurta laga khafiifiyo oo dugsiyada cashuur badan sida loo cashuuro ganacsiga kale aan loo cashuurin. Cashuur yaroo aada u fudud baa lagu yidhi iska bixiya, runtii oo wax ay ka qayliyaan aan ahayn. Dugsiga secondariga ah ee lagu yidhi sanadkii oo dhan bixi $300 ama wax la mid a, inay warbaahinta tagaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan waana lagu tacadiyo, golayaasha qaranka ay wareeriyaan, runtii munaasib maaha. Saddex arday bay ka qaadaan lacagtaa sanadkii oo dhan. Fiiga saddex arday ay ka qaadaan ayaa qaranka oo dhan loogu shaqaynaya, askarta dhaxanta u taagan, kuwa cashuurta ururinaya, kuwa qaranka difaacaya, kuwa booliiska habeen iyo maalin nabadgelyada ilaalinaya. Waxa weeyaan waxay cashuurta ka qaataan mushaharkaa yar, cashuurtaa yare la ururinaya iyo mushahar ka qaataan. Marka waxaan leeyahay odayaasha runtii anigoo ixtiraam badan u haya, waxaan leeyahay kusoo noqda xaydaamkii wadahadalka. Warbaahin laysaga jawaabaa qiimo ma laha. Golayaasha qaranku waa golayaashii sharci dejinta iyo guurtida, inaad tagtaan xaq baad u leedihiin, laakiin halkanuun bay kusoo noqonaysaa. Waxa qolo waliba waxay doonanaysaa cashuurta yare laydinku leeyahay iska bixiya, weliba waa laydin khafiifiyo cashuurihii idinku waajibay oo dhan, maadaama oo ay waxbarasho tahay waa laga daayay. Waxaa la yidhi cashuurta shaqaalaha ku waajibtay iyo cashuur yaroo khafiifa oo sanadkii dugsiyada laga qaado, oo bilxaqiiqatan aan ahayn waxaad la qayrsaan. Saddex arday fiiga aad ka qaadaan ayaa qaranka oo dhami sanadkii idinka doonaya inuu idinku shaqeeyo, nabadgelyadiina lagu ilaaliyo. Taa marka laga yimaado, dugsiyadu waxay yidhahdeen 70% baanu nahay dugsiyada dalka. Waxaan filayaa arrintaas way odayaashu way ka mushteegeen. Dugsiyada public-ga ah Somaliland waa 1670 dugsi, dugsiyada private-ka waa 217. Waxaan u malaynayaa inaanay 10% inaanay kaga dhacayn. Dugsiyada dawliga ah waxaa dhiga macallimiin mushahar yar qaata, oo waa ogtiin qarankeennu ciidamada iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha dowladdu ma qaataan mushahar ku filan ama mushaharka ay qaataan dadka ka shaqeeya sektarada private-ka ah. Iyagoo haddana mushaharkaa yar qaata ayay laga yaabaa inay labada gelinba u soo noqdaan, oo dugsiyadu intay ardaydii qaadi waayeen. Hadda dugsiga Sheikh Madar aanu soo marray, 850 arday baa dhigta, labada gelinba macallimiintu way usoo noqdaan. Markaa horta 10% bay ka yihiin dugsiyada private-ka. Ardayda ay hayaan waa ardaydayadii. Intan mas-uuliyiinta halkan fadhiya mid walba waxaa laga yaabaa ardaydiisa qaar ka mid inay dhigtaan dugsiyada private-ka ah. Waa kuwa aanu tayadooda waxbarasho ilaalinayno, waa kuwa aanu doonayno galaasyada 80-ka arday ku jiraan inaanu yarayno oo 40 laga dhigo, maadaama dugsiyada private-ka ay lacag badan ardayda ka qaadaan. Waanu kormeer baanu ku samaynaynaa, dabagal baanu ku samaynaynaa, basaska ardayda qaada baanu eegaynaa, kalaasyada ardayda fadhidaanu eegaynaa, nadaafadoodaanu eegaynaa, tirada ardaydaanu eegaynaa. La aqbali maayo tiro ka badan tiradii siyaasadda waxbarashada qaranka ay u dejisay in kalaaska 42 arday wax ka badan ay fadhiyaan, ganaax bay ku mutaysan doonaan. Waxaan u malaynayaa maamulayaashu waxay ka warwareegayaan arrimaha oo ay doonayaan inay runtii waxyaabo kale. Arrintan scholarshipka ah ee ay ka hadlayeen maalintii dhaweyto kumay jirin ajandayaashii aanu ka wada hadlaynay, annagoo gobolkii Maroodi Jeexa oo dhexdhexaadinaynay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, runtii inaanu isku soo dhaweyno oo aan uga mahadnaqayna maamulayaasha iyo odayaashii arrintaa aanu ka kulannay sidii wanaagsanayd ee runtii arrintaa ay noogala qayb qaateen. Ninka intiisa lama qariyo. Wasaaradda waxbarashaduna runtii ay kalsooni nagu siisay inaan wax allaale waxa ay ka cabanayaan o dhan annaga ay noo soo gudbiyaan. Waanu ku niri qoraal noogu soo gudbiya, qoraal bay noogu keeneen, wasaaraddaanu u gudbinay. Waxaanu ku ballansanayn in laysla eego. Anuu safar baanu yaro baxay, guddoomiye ku-xigeenka iyo isduwayaasha iyo guddidii wasiirku uu magacaabay iyo wasiirku goobjoog ahaabaa kulmay. Waxaa idin laysla eegay xeer nidaamiyihii ay ka cabanayeen oo qodob qodob loo akhriyo oo la yidhaha qodobkeebaa ka hor imanaya siyaasadda waxbarashada qaranka, qodobkeebaa dhibaato ku haya dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dhammaan waanu akhrinay xeer nidaamyaha, kumana jiraan wax ka hor imanaya siyaasadda waxbarashada qaranka, kumana jiraan wax culays ama tacadi ku ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Marka ay sidaa tahay, runtii waxaan odhan lahaa maamulayaasha dugsiyada, waxa aad ku tanaadeen oo runtii maanta dugsi weliba 10 farac uu samaystay oo horumarka aad ku gaadheen waa nabadgelyada runtii qarankan ee Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey inugu mahadnaqayno.
Heegankana ay u yihiin ciidamada qaranka iyo runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaad ku horumarteen oo runtii aad ku tanaadeen oo dugsi weliba maanta 10 dugsiyoo kale uu sii furay. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaynu Ilaah ugu mahadnaqno, dowladnimada Ilaahayna siiyey iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Haddii aan loo hoggaansaminna, waxa weeyaan dee iyaduna waa ayaan daro. Wasaaradda waxbarashadu waxay noo ballan qaaday in wax allaala wixii dhib ku ah dugsiyada aanu annagu xeer nidaamyaha ka soo saaro, dabeedna aanu ka wada hadallo miis wasiirku iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guddidii wasiirku u magacaabay ay fadhiyaan laga wada hadlo. Laakiin inaad warbaahinta lacag badan ku bixisaan iyo inaad golayaasha qaranka wareerisaan, runtii arrintaasi munaasib maaha. Waxaan leeyahay maamulayaasha dugsiyada, annagoo ixtiraam badan idiin hayna, inaad ku soo noqotaan miiskii wada hadalka iyo shirarkii inoo socday. Wixii aad ka cabanaysaan, hadday tahay scholarshipka, waxa weeye dugsiyada dowladda, siyaasadda dowladdu in la dhiirigeliyo dugsiyada dawliga ah. Waa ogtihiin dadka intii ladnayd carruurtooda waxay geystaan dugsiyada private-ka ah, jaamacadaha way ka bixin karayaan, laakiin dadka intii shaqaalaha dowladda ama aan iska bixin karaynin lacagta qaaliga ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ay bixiyaan baa dugsiyada dawliga ah carruurtooda geeya. Xaq bay u leeyihiin inay helaan waxbarashada ama deeqaha waxbarasho ee qaranku helo. Arrintani may ahayn arrintii golayaasha qaranka. Golayaasha qaranka howlo fara badan oo kalea u yaallo qaranku leeyahay, xeerarkii baa u yaalla, xeerarkii doorashooyinkaa u yaalla, doorashooyin baynu gelaynaa. Waxaanu leenahay dalkani cadow badan buu leeyahay Somaliland. Waxaanu heegan ugu jiraa inaanu ilaalino nabadgelyada guud ee qaranka iyo ta gobolka labadaba. Ma aqbalayno in warbaahinta laga wareeriyo dadweynaha. Ardaydu waa ardaydayadii, mas-uuliyaddooda annagaa idinka lexa jeclo badan inaanu ilaalino nadaafadooda, tayada waxbarashadooda, basaska ay raacayaan, galaasyada ay fadhiisanayaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayo ayaa la moodaa. Marka aad meela runtii aydan dee xaq u lahayn aad isku qaadaan, dee waxaa loo arkayaa inaad tihiin niman wax qarsanaya. Marka waxaan leeyahay ku soo noqda xaydaamkii wasaaradda waxbarashada ee sharciga, aynu isla eegno sharciga dalka u yaalla. Haddii dadka bini aadmigu ay isqabtaan, sharcigaa lagu kala baxaa. Xeer buu leeyahay, xeer baa jirta dee madaxweynuhu saxeexay, ogolayaasha qaranku ay ansixiyeen oo loo dejiyey siyaasadda waxbarashada qaranka. Kaasaa laga soo dheegay xeer nidaamiyahan. Wixii ka hor imanaya shuruucda qaranka waa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan xeer nidaamiyahan garyaqaanka guud baa la mariyey, kuma jiraan waxa ka hor imanaya xeerka waxbarashada qaranka. Kaasaynu ku wada hadlayna. Haddii dugsiyada waxa dhib ku ahi ay ku jiraanna, annagaa diyaar u ah inaanu wixii dhib ku ah dugsiyada aanu ka hadallo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aynu isugu nimaadno xaydaamka sharciga, aynu ku wada hadallo shuruucda dalka u yaalla. Warbaahinta oo hadal laysu mariyo ama runtii golayaasha qaranka oo la wareerayaan wax faa'iidaa kuma jirto. Diyaar baan u nahay, dugsiyadana waa dugsiyada carruurteedu dhiganaysay, annagaa diyaar u ah inaanu ilaalino. Waxaa loo baahan yahay wixii aad ka cabanaysaan inaad keentaan, dabeedna laydinla eego. Wixii aan jidahayna waa laydinka tuuraya, wixii jid ana waa laydinla eegaya. Waxaa wasaaraddu tidhi xeeraalinta ha iska diiwaan geliyaan. Dugsi aan xeeraalinta ka diiwaan gashanayn ma shaqaynayo. Yaa le dugsigan? Yaa haddii dhibaata ka timaada yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Waa in la ogaadaa cidda dugsigan furatay iyo cidda xaqlaa ka ah. Dugsi aan ka diiwaan gashanayn xeeraalinta qaranka waxa weeyaan ma furnaanayo, waayo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya dugsigan hadday dhibaata ka dhacdo? Waxyaabahaasoo dhami waxaa ka hadlaya xeer nidaamiyaha. Diiwaangelinta dugsiyadu waxay caddaynaysaa dugsigu markuu isdiiwaan geliyo inuu soo gudbiyey riboodkii wasaaradda waxbarashada uga baahnayd, inuu bixiyey cashuurtii. Maxaa diiwaangelinta looga cararaya? Waxaa la ogaanayaa dee dugsigu inuu warbixin sanadeed keeno, waxyaabihii u qabsoomay, caqabadii ka hor timi, waxyaabihii ku guulaystay, heerka waxbarasho ee ardaydiisa, tayada waxbarashadiisa, imtixaanadoodii, waxaasoo dhan xaq bay u leedahay wasaaradda waxbarashadu inay gaadho, inay ogaato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulayaasha iyo runtii odayaasha dalladaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaan kula talinayaa inay kusoo noqdaan xayndaabkii wadahadalka oo aynu isla eegno sharciyadda iyo xeerarka qaranku u dejiyey siyaasadda waxbarashada. Qarankana waxaa uga mas-uula wasaaradda waxbarashada. Hadday jiraan waxaa ka cabanaysaan oo leediin waxaasi dhib bay nagu hayaan, waanu idinla eegaynaa, diyaar baa loo yahay in laydinla eego. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin warbaahinta iyo odayaasha kale iyo mas-uuliyiinta kale ee qarankuba.